Magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa ayaa waxaa ku kala qulqulaya saraakiil kala duwan oo ka kala socda dalalka Turkiga iyo Ethiopia, kuwaasoo siyaabo kala duwan u doonaya inay u fuliyaan heshiisyo ay la kala galeen labada dhinac. Taasoo u eg markii ugu horeysay in 33 sannadood kadib Soomaaliya ay geli karto qalalaase aada u xoogan iyo isku qabqabsi dalal kala duwan oo ayagu markaasi sheeganaya in qolo walba ay heshiis sharciya ay kusoo gelayaan waddan. Marka hore taa kusoo dhawaada barnaamijkeena warwareyn oo aan ku ogaan doono maanta dhaqdhaqaaqyada hortale iyo sidoo kale kulamada aan loo kala kacaynin ee ka kala soconaya magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa. Bishii Janaayo 1deedii ayaa waxaa soo baxay heshiis safgarada oo ay kala seexdeen maamulka Somaliland, madaxweynahooda Muuse Biixi Cabdi, iyo ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed, kuwaasoo ku dhawaaqay inay afgarad ku gaadheen in ay Ethiopia ay hesho bad iyo dhul, iyadoo kolkii ugu horreeyay heshiiska erebixinta ku qorneed ay ahayd xajmi dhuleed oo gaadhaya 20 kilomitir oo dharara, taasoo macnaheedu ay tahay in noqon karto 60 kilomitir oo isku wareeg. Taasi waxaa ka dhashay cadho aada u weyn oo ka timid dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed. Tii ay sii dheer tahay in haatan iyadoo 60 maalmood laysla dhaafay aysan dowladda Soomaaliyeed wax tallaabaa ka qaadin Ethiopia. Waa xaqiiq in ay dalka Ethiopia aysan haba yaraatee wax weecasha iyo ka gambasho ah, shalayto iyo ujoojin ay u joojinayaan magaalada Muqdisho midnaba aysan ka muujin heshiiskaasi tan iyo intuu soo baxay. Waxaaba taasii dheereed in Ethiopia toddobaadadii ugu dambeeyay oo dhan isku dayday inay dhibaaxo kale ku dhufato Soomaaliya, kadib markii khalkhal aada u weyn gelisay hawada iyo sidoo kale inay xataa ay hay-adeeda dhinaca duulimaadka ugu weyn ee qaaradda Afrika oo dhan ay ka hadashay, islamarkaana ay faragelisay hawada dalkeena Soomaaliya, islamarkaana ay warbaahinta shisheeyaha reer galbeedka ee BBC da ay uga warantay xujooyin iyo weliba dacaayaad qariban oo khalkhal aada u weyn ku abuuray hawada Soomaaliya. Hase yeeshee taatan arrinta waxay u egtay ka dar oo dibi dhal, waxaana 24kii saacadood ee ugu dambeeyey ka kala soconayay magaalooyinka Hargeysa iyo Muqdisho kulamo kala duwan. Aan ku horeyna magaalada Hargeysa, waxaa la sheegayay in toddobaadadii ugu dambeeyey oo dhan ay ku sugnaayeen saraakiil si hoose u joogay, kuwaasoo markii dambe soo banbaxay saacadihii ugu dambeeyey. Ilaa daraatoole waxay leelahaayeen kulamo kala duwan madaxda maamulka Somaliland, iyaga oo sidoo kalena ka hadlayay arrimo dhowra. Waxay kulamo la yeesheen dhammaan xubnaha kala duwan ee daneynaya qadiyadda. Waxaa la sheegay inay isugu jiraan saraakiil horey u joogtay Hargeysa iyo kuwo hadeerto lagu soo kordhiyey, iyadoo dhanka kalena la sheegay inay dhaqdhaqaaqyadana ay daarnaayeen wax loogu yeedhay kormeer iyo sahamin goobihii ciidanka militariga Etoobiya ay degi lahaayeen ama ay ka qabsan lahaayeen dhulka Soomaaliyeed, iyadoo wararka kale ay xaqiijinayaan xataa in saacadihii ugu dambeeyey oo dhan deegaanada Bulxaar iyo kuwa kale xeebaha ee ka egdhow lagu haya iyo agaga kale ee la doonayo in Itoobiyaanka ciidankooda ay sabada dhigtaan ay warwareegayeen xubno iyagu sheegay inay kasoo shaqeeyeen heshiiskan oo Soomaaliya kana soo jeeda deegaanada Somaliland. Taasi waxay ka dhigan tahay in qabanqaabadii ugu dambeysay ay ka soconayso magaalada Hargeysa ee lagu soo dhaweynayo islamarkaana loogu gacan hadinayo ciidamada Etoobiya. Waxay noqonaysaa tani markii ugu horeysay Etoobiya ay hesho dhul Soomaaliyeed oo ay bad ka dhigato, taasoo ciidankeedu ay barbar socdaan. Waxayna taasoo ka dhigan tahay in Etoobiya iyadu ay maamuli doonto deegaankaasi haddii ay saasi suuro gashana. Waxay u egtahay in gebi ahaanba ta Etoobiya keliya ay noqon karto, iyadoo dhan kale la sheegay in wadaxaajoodadii ugu dambeeyay oo dhan la isla fasirayay qaababka arrimuhu ay noqonayaan iyo siyaabaha wax loo kala goosanayo. Sidoo kale waxaa la sheegay in diblomaasiyiin reer galbeed oo ka tirsan dowladda Ingiriiska ee gumaystaha iyo wax loogu yeedhay khubaro ay qeyb ka yihiin hawshan, ayagoo laga yaabo in shirkado kale oo dalal shisheeye oo dalka isku taga Imaaraadka Carabtu ay ka mid tahayna ay gorsii horeysay iyagu ballan qaaday inay lacagta bixinayaan iyo dhaqaalaha lagu dhisayo dekeda, iyadoo markaasi u egtay in dalalka Ingiriiska, Etoobiya iyo isku tagga Imaaraadka Carabta oo ay la socdaan madaxda maamulka Somaliland Hargeysa ka taliya intaasi haatan ay doonayaan in ay si wada jira u meelmariyaan qorshaha Addis Ababa ay ku raadinayso inay ku hesho taariikhda markii ugu horreysay tan iyo inta iyadu dalkii inta kale iska goysay ee deked dhul ah, iyadoo taasoo ka dhigan tahay inay Soomaaliya haatan ay gashay qayb ka mid ah maxamiyad ahaan. Dhanka kalena magaalada Muqdisho waxaa saacadihii ugu dambeeyay oo dhan ku sugnaa saraakiil kala duwan oo laamaha ciidanka qalabka sida dalka Turkiga ka tirsan, kuwaas ay ku jiraan macallimiin, tababarayaal heer sare iyo diblomaasiyiin waaxda gaashaandhigga dalka Turkiya ka socda. Waxaa la sheegay inay u yimaadeen magaalada Muqdisho iyaguna inay kulamo la qaataan madaxda kala duwan, waxayna kulankoodii u horreeyey la yeesheen wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur, kaasoo ay kula shireen xarunta gaashaandhigga ee ku leedahay magaalada Muqdisho. Halkaana lagu lafaguray ayaa laguna qaadaa dhigay sidii loo meelmari lahaa heshiiskii ballaadhnaa ee Soomaaliya iyo Turkigu ay ku kala saxeexdeen maalmihii ugu dambeeyey markaasi meelo kala duwan, ugu dambeyntiina lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku dhawaaqay in heshiiska barbilowgiisa qeybtiisa koowaad ee Ankara ka dhacday. Waxaa la sheegay in saraakiisha Turkiga ay halkaasi kusoo bandhigeen qorshahooda ku aadan dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyagoo sheegay inay diyaar leeyihiin inay qalabeeyaan ciidanka dhulka, ka cirka iyo sidoo kalena inay dhisaan oo ayagu ay dhidibada u taagaan ciidan adag oo bad ah. Inkastoo Soomaalidu ay ku mahmaado dhicisku inta muddada loo soo sito baktiya, taasoo ay Macnaheedu tahay in ciidan hadeerta Turkigu uu dhisayo ay ka difaaci doonaan dalka Soomaaliya Ethiopia, oo hilaada xilligaasi ku beegnaanaysa dhowr sannadood kadib ama 5-6 sannadood kadib oo ciidan dhismo Ethiopia markaasi ay bulaashay, islamarkaana ay qabsatay dalka intiisa kale. Waxaan weli Soomaalida u kala cadayn: dowladda Turkigu ma ka hortegi doontaa saldhigga dalka Ethiopia uu ka dhiganayo qaybtaasi, islamarkaana ma geed doontaa ciidankeeda badda qaybaha iyo xeebaha Saylac? Taasi ma cadda, lamana hubo, waayo dhammaan hadallada soo baxaya xataa ka imaanaya Muqdisho waxay sheegayaan in dowladda Turkigu aysan qorshaha ugu jirin in arrinta ku aadan isafgaradkan ay kaga hortagto tallaabo military. Tiyoo dad badan haddaba isweydiinayaan, waa maxay macnaha degdega ah hadeerta ku jira haddaba heshiiska haddii aan wadanka la samata bixinayn, islamarkaana dalka Ethiopia aan laga gaadhayn damacooda guracan ee ku aadan ku habsashada qaybo ka mid ah Soomaaliya? Kulamadan oo ay sii wadeen saraakiisha waxaa kaloo ay sheegeen inay dhowaan soo dedeji doonaan qalab dhowra oo ay keeni doonaan. Haddaba waxaa isweydiin mudan ciidamada dalka Soomaaliya ee ceerka ay hadeerta abaabulan, taasoo dowladda Qatar ay dhistay, haatana diyaar u ah in wadankooda ay kusoo laabtaan. Dowladda Turkigu ma ku hubee doontaa diyaaradaha dagaalka ee Bayraktar TB2 iyo kuwa kale, kuwaasoo ugu yaraan burburi kara ama ka hortegi kara saldhigyada dalka Ethiopia ay ku yeelan doonaan markaasi gudaha Soomaaliya? Balse taa lafteeda rajo yar ayaa laga qabaa, ayadoo iska daa in ay Soomaaliya Ethiopia ku weerarto dhinaca cirka ama ay drone ku dhufato saldhigyadoodii iyo dhaqdhaqaaqoodii, ilaa deerta laga kari la'yahay in ay dalka ka joojiso siyaasadda dalka Ethiopia iyo dulwaansiinteeda ka shaqeynaya diyaaradaheeda galaabaxaya iyo qaadka jaadka iyo weliba faa'iidooyinka kale ee markaasi manfaca ah ay ku haysato. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo 2 maalmood ka hor khudbad ka jeedinayay afaafka meel markaasi la isugu yimid oo lagu qabtay shirka aragti wadaagga hay'ad NGO-ga la yidhaahdo Heritage, ayaa waxa uu sheegay inay aad ugu samreen uguna dhimriyeen Ethiopia, isagoo sheegay inaysan wax tallaabaa ka qaadin. Diyaaradoodii maanaa xidhin, safiirkoodii maanaan caydhin, sidoo kalena wax tallaabaa kamaanaa qaadin, ayuu ku cataabay ra'iisul wasaaruhu, taasoo dad badan oo Soomaaliyeed cadhadooda kor usii kordhisay, tiyo u muuqata in uu sheegayo hadal uu ku ladhay oo ah "waanu u samirnay". Taasina waxay noqon weyday qaadawaa, ayadoo dhaqdhaqaaqa Etoobiya ay wado ciidankeeduna sidoo kalena ay soo dhoobtay inta badan xuduud beenaadka iyo dhulka Soomaali Galbeed ee gorsii horeysay Ingiriisku gacan geliyey, ay u muuqdaan daantaansiga Etoobiya gardarooyinkoodu inuu tahay horudhaca dumista dagaal iyo sidoo kale kabaaraandegidda tallaabo military oo ugu dambeyn ama in ay ugu yaraan ay markaasi u gorayo bahalayso Soomaalida, islamarkaana ay goolaaftan ballaaran oo dhinaca militariga ay ku muujiso inay ku difaacayso dhinaca markaasi dhulka ay doonaysa inay degto. Ilaa hadeertana shacabka xataa deegaanada Hargeysa iyo Burco waxaan u cadayn iyaguna waxa ay Somaliland faa'iiday. Ilaa hadeerta Ethiopia kumaysan dhawaaqin, si rasmiyana umaysan sheegin inay dal ahaan u aqoonsatay Somaliland, ma aysan muujinin sidoo kalena tallaabooyin arrintaasi oo kor ugu soconayso. Waxayna Ethiopia u eg tahay ugu yaraan inay Somaliland heshiiskeedan uga gol leedahay in ay qabato meel markaasi muhiim oo halbowle ah Soomaaliya, isla markaana Xasan Sheekh Maxamuud marka ay ku khasabto ama ku sanduleyso inuu soo wada fadhiisto miiska wadahadalka, sida hadeertaba ay ka shaqeynayaan dalalka Kenya iyo Turki, in lagu wada hadlo badda Soomaaliya, isla markaana ay noqoto arrintoodu ku qabso ku qadimiiside, ugu dambayntana Ethiopia wax loo ogolaado. Taasi dhammaan hilaada aynu ka sameyn karnaa waxaa weeye, haddii ay Soomaaliya sidaas wada hadal ku gasho, waxaynu arki doonaa war murtiyeed soo baxa marka ay kulmaan Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo lagu qoro inay Itoobiyana ka noqoto MOU-ga ay Somaliland la gashay, sidoo kalena Soomaaliyana iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay Etoobiya deked iyo bad u ogolaadaan, iyaguna ay saxeexaan. Taasina waxay ku qayoo kartaa sheegashada maamulka Somaliland uu dadkii kasoo horjeeday arrinta uu ku jeediyey kuna jeheeyey ee odhanaysa arrinta la diidan yahay maaha in dhul Soomaaliyeed la difaacaye, waxaa la isku haystaa anaa qaadanaya manfaca diyaaradda laga qaatay iyo qorka laga helay iyo anaa qaadanaya. Taa lafteeduna haddii qolo walba ay xisaabiso, kuwa Xamar jooga iyo kuwa Hargeysa jooga, waxa ay kusoo ururaysaa waxaa weeye laba nin oo iyagu ku danaysanaya dadkii Soomaaliyeed dhulkoodiina doonaya in ay markaasi hadal iyo muran xoogan geliyaan. Si kastaba marka la eego kulamada Hargeysa iyo magaalada Muqdisho, waxaa kaliya kasoo uraya waxaa weeye in kolkii ugu horeysay ay u eg tahay in Soomaaliya uu dagaal qabo uu ka bilowday, taasoo wadamada gobolka iyo quwadaha hadeerta Turka ka mid yahay oo kale ay noqon karto mid adag. Waxaana weli la hubin cadhada ay la jiifaan wadamada reer galbeedka oo Maraykanku ka mid yahay, iyaguna la sheegay inay si weyn saacadihii ugu dambeeyay uga dudsanaayeen arrinta heshiiska Turkiga iyo Soomaaliya. Taana barnaamij gaaran ka sameyn doonaa. Adiga falanqee wararka qaybta hoose, isla markaana afkaartaada nala wadaag, taasoo aan mararka qaarkood ku xisaabtanno, isla markaana xataa aynu warhaan ka sameyno.